Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan runtii waxyar ka idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa waxaa soo socda waqti marxalad adag oo dalku Soomaaliyeed uu marxalad kala guura uu marayo. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu in marxaladdaas si atee loo wajaho, dadka reer Puntland ay u diyaar garoobaan ka qaybgalka isbeddelka ka dhici doona Soomaaliya 2016, ama ha noqoto mid dastuur ama ha noqoto mid doorasho.